Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni falanqeynta taariikhda Islaamka oo aynu kolba qodob kusoo qaadanayno, ku falanqeyno. Xalqadana maanta waxaan ka hadlaynaa qodob muhiima oo u dhexeeya Filistiin iyo Israa'iil ku sheegtan. Okay, haddaba 1914-kii Britishku waxay bilaabeen wadahadal iyo arrin iyo qorshe la doonayo in Zionistiga ama Sahnuuniyadda waddan loogu sameeyo. Okay, haddaba horta intaynan u gelin sababaha iyo waxyaabahaas kale, waxaan soo diinaynaa Zionistigu ama Sahnuuniyaddu waa maxay. Sahnuuniyaddu waxa weeyaan waa urur siyaasadeed oo Yahuudda ka tirsan. Waa urur siyaasadeed oo Yahuudi leedahay, kuwaasoo u dooda mar walba ama hankooda siyaasadeed uu yahay in Yahuudda loo sameeyo wadan ay iyagu si gaara u leeyihiin, khaasatan in Yahuudda loo sameeyo wadan aysan 15 qarni degin, in Yahuudda ay boob hadda ku qaataan. Urur u doonaya, urur noocaa doonaya weeyaan Sahnuuniyaddu. Haddaba waqtigaas, haddaba 1914-kii waxaa la bilaabay in ururkaas siyaasadeed ee Sahnuuniyadda wadan loo ballan qaado. Markii horena waxaa la yidhaahdaa intii uusan Britishku ama Ingiriisku uusan u ballan qaadin, intii uusan keenin Filistiin, markii hore Britishku wuxuu ku yidhi Uganda qaata, oo Uganda loo ballan qaaday. Haddana laakiin ururka yidhahda may, Uganda ma dooneyno, maqsadka iyagu iyo targetka iyagu waa Jerusalem, Quds baan doonaynaa bay yidhahdeen. Lacala imika haddii waqtiga ay yeeli lahaayeen Uganda haddii loo qaadi lahaa, hool taariikhda dhinaca kale isku wareejin lahayd. Okay, haddaba dabcan su-aal muhiima haddaba mudan in la isweydiiyo oo ah sababtu waa maxay? Waa maxay sababta Britishku ay waqtiga 1914-kii u doonayeen in Yahuudda loo sameeyo wadan u gaar ah? Sababtu maxay ahayd haddaba? Okay, sababtu waxa weeyaan haddaba waa saddex sababood baa jira. Saddexdaas sababood oo sabab walbaaba meel gaara ay ka saameynaysay ayaa kaliftay in Britishku uu u ballan qaado Yahuudda in dhulka la siiyo. Okay, hadda intaan horta aynaan saddex sababood u gelin, ururkan Zionistiga waxaa asaasay nin la yidhaahdo Theodor Herzl. Sidoo kale waxaa madaxda ugu sarsareysa ku jiray nin kale loo odhan jiray Chaim Weizmann, oo Chaim Weizmann kanoo marka dambe noqon doona madaxweynaha koowaad ee Israel ku sheegta, kaasoo noqon doona. Okay, haddaba saddex sababood waxay ahaayeen: sababta koowaad oo ah siyaasiyiin British ah, kuwaasoo doonayay in dadka iyaga taageersan inay qanciyaan. Dabcan waxaan ognahay siyaasiyiintu mar walba waxay doonaan mar walba dadka iyaga taabaxsan ee raacsan inay qanciyaan, oo waxaad ogtihiin siyaasiyiintu ardayda waxay u ballan qaadaan, ganacsatada waxay u ballan qaadaan, odayaasha waxay u ballan qaadaan. Marka waqtigan maadaama Yahuud fara badan oo awood leh oo hanti leh ay Britishka ku dhex noolaayeen, siyaasiyiin gaar ayaa waxay doonayeen in Yahuuddaas lacagtana haysata, awooddana leh dabcan inay kasbadaan oo doorashadoodii waxaas inay ku kasbadaan ayay doonayeen. Marka siyaasiyiinta danta gaarka lahayd ayaa markaa si ay u qanciyeen Yahuudda halkaa degan ayay arrintan u ballan qaadeen. Taas waa sababta koobaad. Sababta labaad waxa weeyaan waa arrin dabcan sababtaa hore sii xoojinaysa. Sababta labaadna waxa weeye ninka ugu taajirsan Britishka oo dhan waxuu ahaa Chaim Weizmann, kan marka dambe madaxweynaha koowaad Israel noqon doona. Kaasuu ahaa ninka ugu taajirsan, dabcan waana Yahuudii maad garanaysaan, ninka ugu taajirsan sidoo kale uguna awooda badan. Taajirnimada waxa uu dheeraa awood buu lahaa. Sababta waxaa la yidhahdaa waxa uu Chaim Weizmann uu lahaa warshad soo saarta acetonta. Acetontana waxaa loo isticmaali jiray oo laga sameyn jiray bambooyinka iyo qaraxyada. Dabcan waan dareemi kartaa waa taariikhda inta maxay 1914-kii, waa markii dagaalkii koowaad ee adduunku, waa say ku sheegaan, dagaalkii koowaad ee adduunku markii uu bilaamayay ahayd. Marka ninkan Weizmann waa nin hantiile ah, waa nin awood badan, maadaama uu warshadiisu ay soo saarto acetonta. Midda kale aqoon-yahan buu ahaa, nin chemist buu lahaa, nin chemist ayuu ahaa. Marka fikrada wuxuu horumariyey warshadaas ah qaab casri ah oo sidii hore loo soo saari jiray acetonta ka duwan ayuu markaa iyo acetonta u soo saari jiray. Waxaa isku beegmay xirfadiisii iyo iyadii aada loogu baahan yahay. Marka ninkaas maadaama saas ahaa, ninkan in la qanciyo ayay dowladda Britishku doonaysa, sababtoo ah ninkan hadday qanciyaan oo waxa uu doonaya uu Britishku u sameeyo, maxay Britishku ka helayaan? Taageeray ka helayaan. Dabcan waqtigana waxaa la dagaalkooda adduunka, maadaama acetonta xataa way yareyd sida lagu helaa, horta sida lagu helaa way yareyd. Waa midda kale, wadankii helaana lacag kheyru caadi ayaa lagaga iibin jiray. Marka Britishku imika maxay doonayaan? Acetontana in la helo qiimo jabana lagaga iibiyo, maadaama adduunka hadda uu dagaal ka socdo. Marka waxaa la yidhahdaa isaga markii Britishka ay usoo bandhigeen lagu yidhi acetonta iyo wax naga iibi lagu yidhi, wuxuu ku yidhi siday u dhan tahay bilaash baan idinku siinaya, laakiin hal shardi baan doonaya. Halkaa shardi waxaa weeye waa inaad ii ballan qaadaan inaad Falastiin aadna siinaysaan.
Runtii waa Britishka maxaa usoo baxay fursad kheyru caadiya. Waqtigana waxaa la yidhahdaa Britishku adduunka afar meelood oo meel isaga ka talin jiray. Waxay ku andacon jireen inay tahay boqortooyo aysan cadceedu ka dhicin, oo haddii xaan ka dhacdo xaan kale caado wadan kale oo caado usoo baxday baan ayaan ka talinaa odhan jirin. De marka ay dabcan waa fursad qaaliya. Waan iska ogtihiin siyaasiyiintu mar walba meesha dantooda ku jirto unbay wax ka eegaan. Marka waxay sababta labaad waxay ahayd ninka Cheeseman oo intaasoo fursadood ay isku dul fuuleen oo codsaday oo yidhi: "Acetone-ta bilaash baan idinku siinaya haddii anigana aad ii ballan qaadaan Filistiin inaad isiinaysaan." Okay, sababta saddexaad marka waxaa la yidhahdaa oo ay ahayd xidhiidh ka dhexeeyey Kiristanka qayb ka mida oo mayal adag, kuwaasoo aaminsanaa haddii Yahuudda aynu ku beero oo aynu geyno Filistiin, Filistiina maadaama Jerusalem ama Quds maadaama ku taalo, haddii Qudus aynu gacanta u gelino Yahuudda, Qudusna ay diyaar noqoto, waxaa soo degi doona Ciise. Ciise markuu soo dego, dabcan iyaguna way garanaysa Ciise nin Yahuudi ayuu ahaa. Marka Yahuudda xataa waxay u aaminsan yihin baa la yidhahdaa in Yahuuddu ay dad sii fog maaha, dad lunsan bay u aaminsan yihiin, oo maadaama aysan adu fikrad noocaas ay aaminsan yihiin, waa Kristan qayb kamid oo mayal adag. Marka waxay leeyihiin, waxay aaminsanaayeen Ciise wuu soo noqon doonaa. Ciise laakiin inuu soo noqdo waxaa ka xigta in marka hore horta meesha uu iman lahaa oo Qudus ah, Jerusalem, in la diyaariyo oo Yahuudda gacanta loo geliyo. Marka kuwaasna waxay doonayeen in Yahuudda maxay Filistiin lagu beero. Waxaana ugu sarreeyey ra-iisul wasaarihii Britishka waqtigaas oo ahaa Kristankan mayalka adaga fikraddan aaminsan. Marka waad dareemi kartaa arrintaasina dee dabcan arrintan sii fududanaysa. Marka waxaa la yidhahdaa saddexdaas sababood oo iskaashaday ayaa kaliftay oo keentay in Britishku Yahuudda ay ku dul abuuraan Filistiin. Haddaba arrintii muddo 3 sana ayaa markaa la wadwaday. 1917-kii ayaa arrintii golaha wasiirada arrintii la qorsheeyey loo soo gudbiyey. Golihii wasiirada kabinetka ayaa loo soo gudbiyey. Waxaa la doonaya arrinta inay u codayaan, ansixiyaan oo markaa dee saas loogu beero. Markaa fiirso, waxaa la yidhahdaa waqtiga golaha wasiirada waqtiga waxaa ku jiray hal nin oo Yahuudiya ayaa ku jiray. Ninkaasna egad u fiirso, fikraddan Britishku uu doonayo in lagu dul beero Filistiin waddan kale waa maxay? Waa fikraday muxuu sahnuuniyadda ay wadato, de Yahuudi ay wadato. Marka waqtiga waxaa la yidhahdaa Britishka golaha wasiirada waxaa ku jiray nin Yahuudiya. Ninkaas markaa wuxuu kamid ahaa dadyowga ugu ad adag ee arrintan kasoo horjeeda ee lahaa yaan la sameynino Yahuudi Filistiin yaan lagu beerin ayuu kamid ahaa. Wuxuuna ku sabeeyey waqtiga wuxuu ku sabeeyey, dabcan u fiirso, wuxuu ku sabeeyey uu yidhi: "Arrintan haddaad samaysaan ood Yahuudda haddan intaad halkan ka qaadaan aad Filistiin ku dul beertaan ood arrintaas samaysaan, arrintani waxay baraarug weyn ku abuuri doontaa muslimiinta caalamka oo dhan, taasoo marka dambe keeni doonta in nacayb muslimiintu ay inoo qaadaan." Runta u fiirso, ninkan Yahuudkahi hadda wuxuu diidan yahay oo uu leeyahay muslimiinta ayaa nacayb inoo qaadaya. Xataa taariikhda marka la eego, dabcan marka taariikhda si xaqiiqa loo eego, waxaa la yidhahdaa mar walba taariikhda Yahuudda dadka cadaadin jiray, dili jiray, takoori jiray, dhib walba u geysan jiray Kiristanka ay ahaayeen. Mar walba oo Yahuudda lasoo eriyo, lasoo dilo, lasoo cadaadiyo, meesha ay ka heli jireen soo dhoweyn jirtay wadamada muslimiinta ayay ahaayeen. Xataa maantadan fiiri, Yahuud badan ayaa waxay ku nool yihiin Yaman, Morocco, Tunisia. Wadamada muslimiinta ay leeyihiin bay ku dhex nool yihiin, si amniyana way ku dhex nool yihiin. Macnaa marka ninkan Yahuudi hadda wuxuu dareensan yahay uu leeyahay dadka muslimiinta taariikhda oo dhan marka lasoo eego xidhiir wanaagsan baa inaga dhexeeyey, wax cadowtinimo amaysan inoo haynin. Sidaa darteed haddaad imika arrinta samaysaan ood ku dulbeertaan, muslimiinta caalamka oo dhan baa cadowtinimo inoo qaadaysa, ayuu markaan uu ninkan leeyahay. Runtii qodob kalena wuu jiraayo, xataa dadkeena muslimiinta maanta laba shay bay isku khaldaan. Waxay isku khaldaan nacaybka iyo cadowtinimada ay u hayaan sahnuuniyadda iyo Yahuudda, oo nacaybkii iyo cadowtinimadii aynu sahnuuniyadda u haynay waa ururkii aan soo sheegin, ururkii Zionistiga ahaa ee qarnigii 19aad la asaasay ee raggaan magacantoo sheegin asaaseen. Marka cadowtinimada aynu ururkaa sahnuuniyadda u hayno ayaa wuxuu kalifay inaynu xataa Yahuudda ku khaladno. Dabcan Yahuudda waa shareecadeenu xataa xaq bay siisay, waa dad ahlu kitaaba, xuquuq badanoo muxuu dadyow kale inagu lahayn bay inagu leeyihiin. Marka xataa ilaa maantadan waxaa la yidhahdaa dadkan ururkan sahnuuniyadda cambaareeya, mar walba kasoo horjeesada, dadka ugu cadcad waxaa kamid a dadyow Yahuuda xataa yaa kamid a. Marka qodobkan waxaan u leeyahay inaynaan isku khaldin cadowtinimada aynu u hayno sahnuuniyadda iyo Yahuudka. Yahuud, qofka Yahuudka inuu Yahuud yahay dartii kuma nacno, cadowtinimo uguma muxuu uguma hayna, laakiin maxaan idhi ururkaa siyaasadeed ee sahnuuniyadda aynu cadowtinimo iyo wax walba haynaa. Qodobkaasa markaa muhiim. Aduu ugu dambeyntii waxaa la yidhahdaa wasiiradii arrintii way qorsheeyeen oo arrintii way saxeexeen. Marka xoghayihii arrimaha dibadda ee Britishka ayaa marka u dambeysay ayaa qaraarka u dambeeyey soo saaray.
Wasiirkii arrintan saxeexay oo Balfour la odhan jiray, oo markii dambe xataa loogu daray, loogu magac daray maxaa Balfour Declaration loogu magac daray. Dabcan heshiiskaasi waa kan imika hortiina hadda halkan ka muuqda. Ilaa maanta ilaa muxuu ahaa wuu saxiixan yahay, xataa ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Balfour buu ku saxiixan yahay. Markaa bal aynu hadda aynu yaro akhrino oo aynu bal golihii wasiiradu waxay soo saareen iyo adu warqadda siday u dhan tahay. Waa warqadii saxdahayd ee waqtigaa la waxeeyey. Bal marka warqadan hadda aynu wada akhrino. Okay, Balfour Declaration waqtiga maxaa ugu sarreeya? Goorma imika heshiiskan la kala saxanaya? Waa November 2nd, November 2deedii 1917kii. Okay, Balfour hadlaya waxa uu yidhi: "Dear Lord Rothschild." Warqad markaa Rothschild bay ku socotaa. Rothschild iyaguna, okay, si kooban iminka qolyahana warqad ku socota Roth la yidhahdo Rothschild, kulli inaad taqaanaan baan filaya. Waa qoys yahuudeed oo ilaa waqtigaa jira, ilaa maanta way jiraan. Waa qoys aad iyo aad u hanti badan, lacag aad iyo aad u badan haysta. Iyagoo waqtigaas maadaama lacag badan haystaan, siyaasadii waxaa dan kamay geli jirin, lacagtooda wax walba ku kharash garin jireen. Ilaa maantana bangiyada adduunka ugu qaalisan ay leeyihiin. Marka qolyihiiba markaa warqadda ku socotaa. Okay, Balfour marka wuxuu yidhi: "I have much pleasure in conveying to you." Macnaha aad buu wuxuu sheegaya inuu aad ugu faraxsan yahay inuu fariintan soo gaarsiiyo. Fariinta yuu ka wadaa? On behalf of His Majesty government oo Britishka uu ka wado, dowladeedii haybadda leh Britishka ayaan fariin idinka wadaa buu leeyahay. The following declaration of sympathy with Jewish Zionist aspiration, wuxuu ku leeyahay markaa warqadan hoosena waxaa ku xusan hamigii ay Yahuudda Zionistiga ay lahaan jireen in loo xaqiijinayo macnaha, which has been submitted to and approved by the cabinet, kaasoo markii hore loo gudbiyey ayna ansixiyeen ay approve gareeyeen maxay cabinetku, muxuu ahaa cabinetka Ingiriisku, golaha maxaa la dhahaa, golaha wasiirada Ingiriisku inay ansixiyeen. Okay, haddaba waxa la ansixinaya waa maxay? Waxa la ansixinaya waxa weeye waa His Majesty's government view, oo Britishka uu ka wado, with favor the establishment in Palestine of a national home for Jewish people. Macnaha in Falastiin dhexdeeda looga aasaasayo national home, guri ay maxaan dhahaa si qarannimo u leeyihiin oo si dhaba loo siinayo maxay yahuud, dadka Yahuudda ah loo siinayo. In halkee looga aasaasayo? In Palestine ama Filistiin looga dhex aasaasayo. And will use their best endeavors to facilitate the achievement of this object. Macnaha wax walbana wuxuu ka hadlaya markaa dowladda Britishkuna marka inay u fududeynayso wax walba iyo hadaf walba iyo macnaha inay u fududeynayaan oo ay sameynayaan dadaal walba oo arrintaas hadafkooda ah maxay loogu fududeynayo. It's being clearly understood that nothing shall be done which may prejudice the civil and religious rights of existing non-Jewish communities in Palestine. Intana waa been. Wuxuu ku leeyahay waxayna damaanad qaadaysaa inaan dee lagu tuman doonin xaqa ay leeyihiin iyo xaqooda diimeed ee ay leeyihiin dadyowga kale iyo shucuubaha kale een Yahuudda ahayn ee Palestine markaa degan. Laakiin been bay ka sheegeen. Waxay Filistiin ka sameynayaan dhowr iyo tobankankii sana ugu dambeeyey, dilka, boobka, waad iska wada garanaysaan. Okay, calaa kulli xaal markaa heshiiskii maxaan dhahaa ugu xumaa ayaan odhanayna adugu caydii caydina ma ereyga ku habboon waxa weeye waa dulinimadii ugu xumayd ama bahdilkii ugu xumaa ee ummadda muslimiinta ah qarniga u dambeeyey soo gaadhay. Bahdilkan u ahaa in dad Yahuuda oo Filistiin oo dhan 5% iyo ka yar, wax ka yar ka ah, in loo ballan qaado oo la yidhahdo wadankaa dhan siduu u dhan yahay idinkaa gacanta laydin gelinaya. Runtii waa baadilkii ugu xumaa ee qarnigeenan ummadda muslimiinta ah soo gaadho. Runta una fiirso xalqadiina hore markaanu ka soo warramaynay burburkii khilaafada islaami, muxuu ahaa, khilaafadii Cuthmaaniyada iyo Carabtii dabadhilifyada ahayd. Eeg waqtigan, u fiirso taariikhdan imika aad u fiirstaan xalqadii hore, xalqadan heshiiskan Ingiriisku goormu saxiixaya? Waa kun sagaal boqol iyo sida xagga sare ka artaan 1917kii. Isla waqtigana maxaynu xalqadii hore ka soo sheekeynay in waqtigaana Carabta loo ballan qaadayay haddii ay Cuthmaaniyada ay ku kacaan, khaasatan shariifkii Maka ninkii ahaa loo ballan qaadayay maxay in Carabta independence la siinayo. Haddana boqol waxbaa lagu duleystay. Okay, marka dhammaantaad basalaamay oo intana xalqadda insha Allah kuwa kulmi doono.